Dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday inay kordhisay isticmaalka diyaaradaha aan cidi wadin ee droonta loo yaqaano, kuwaasoo ay u isticmaasho dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF ee waqooyiga Itoobiya. Warshadan oo farsamaysa daqiiqda ayaa ah dhibanaha ugu dambeeya ee diyaaradaha aan cidi wadin ee dowladda Itoobiya lagu taageeray. Waxaa halkan lagu dilay 17 qof oo shaqaale ahaa, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, iyadoo la ogaaday walxo dulduulaya warshadda oo weerarka markii dambe fuliyey. 17-ka qof ee dhintay ayaa u badnaa haween, iyadoo sidoo kale ay xayawaan badani ku jireen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa oo arkayay bambooyinka ay tuureen diyaaradaha droontu, kadib ay goobtu isxidhay baroorta iyo qaylada ka soo yeedhaysa dhismaha warshadda dhexdeeda. Waa deegaanka Maytasabri ee gudaha gobolka Tigray, iyadoo la sheegay in warshadani ay muhiim u ahayd maciishada dadka deegaanka. Xukuumadda Abi Axmed waxay beenisay inay dad rayid ah ku dishay duqaymaha, balse baadhitaano badan iyo caddaymo ayaa loo helay duqaymaha ay ka fuliyeen gobolka Tigrayga oo qaarkood lala eegtay xeryo qaxooti. Waa dadka ku barakacay colaadda gobolka ka socotay muddada sanadka ka badan. Diyaaradaha aanay cidina wadin ayaa dowladda Itoobiya ka gacan siiyey inay jebiyaan dagaalamayaasha TPLF. Diyaaradahan uu ku dagaalamayo ra'iisul wasaare Abi Axmed ayaa lagu muransan yahay cidda uu ka helay, balse waxaa jiray heshiis mar la shaaciyey oo u dhexeeyey xukuumadda Abi Axmed iyo sidoo kale dowladda Turkiga, heshiiskaas oo diyaaradaha droonka Turkiga loogu gacan gelinayay dalka Itoobiya. Dagaalka Tigray ayaa weli taagan, inkastoo ay jiraan wadahadallo goosgoosa oo u socda dhinacyada. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.